Marka horta muxuu ahay, waan bilaabayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kastaynu joognana. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhiba haynaga hayo. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo murugadiisa xambaarsan oo ku saabsan, muxuu ahaayey, caruurteena kuwa jeelasha ku jira, kuwa mental health problemka haysta, muxuu ahaayey, kuwa maaragtay la qaatay ee maqan baan rabay insha Allah inaan idiin soo gudbiyo, laakiin next week baan soo gudbinaya, oo aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Aynu u baahannahay inaynu ogaano waxaa jira. Waxaa jira reer walbaba balaayadu gaar bay ugu tahay, albaabkiisaa u xidhan. Haddii ilma laga qaatay reer, qoys bay gaar ku tahay. Haddii ilmuhu xidhan yahay, qoys bay gaar ku tahay. Wax Soomaali u yaalana maaha. Hadduu ilmuhu xanuunsanayo, meesha mentalka ku jirana, qoys bay gaar ku tahay oo Soomaali gaar uma aha. Taana waxa weeye kala daadsanaanteenna, community la-aanta, dadka wax maaragtay dee meesha frontlineka u taagan oo aan jirin ayaa keenaya inuu reer walba keligii dhibaatada haysa uu keligii la ooyo. Inaynu isjecel lahayna waynu muujinaa, inaynu Soomaali isku nahayna waynu muujinaa. So waxa weeyaan maanta arrimahaas inaan soo gudbiyo waxyaalo badan bay badbaadinaysaa. Kuwa maanta badaha isku soo gurayay badbaadinaysaa, kuwa maanta caruurahooda jecel inay soo dhoofaan bay badbaadinaysaa, inay wax walba diintoodu ka qiimo badan tahay bay muujinaysaa. Sidaa darteed waxa weeyaan dhibaatooyinka qurbaha ka jira inaynu ogaano, wixii aynu gurmad iyo isugu qaban karnana dee isugu qabanno, oo dadka la qaban karna la qabto. Marka insha Allahu tacaala waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin barnaamijkan hadda maanta aan ka hadlayo waxaan rabaa laba mawduuc oo yaryar inaan idinkala hadlo, walaalayaal. Idinkuna share gareeya oo muxuu ahaayey gudbiya insha Allahu tacaala, pagekana igala socda haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabaa inaan ku horreysiiyo, walaal, gabadha la yidhaahdo Hana Abukar, sida aad ku aragteen ciwaanka, oo gabadh Soomaaliyeed ah, inaan horta marka hore ku hormariyo mawduuceeda oo maalmahan aad iyo aad runtii mawduuc xasaasiya u ah, oo maaragtay waxa aan leeyahay wiiftay baana dhaafdhaafaysa. Yacni waxyaalo badan oo kolleyba anigu qof aan baanahay hooyo Soomaaliyeed aanan jeclaysanin, gabadh Soomaaliyeed ahaan aanan jeclaysan, hooyo Soomaali aanan jeclaysan baan arkaa. Sidaa darteedna waxa weeyaan dadku waxaa jira wax aadan markaa ku baraarugsanayn adigoo qof xun ahayn, haddana shaydaanka iyo maaragtay ay kaa qaalib noqdaan, qofka laftiisuna isleeyahay waxaan dhacay si fiican baad u handle garaynaysaa. Oo markaa aad kolley anigu fikirkayga melihi dadkao dhan baan ka caqli fiicanahay, melihi dadkao dhan baan leeyahay baan anugu ka wacnahay ama ka cilmi badanahay, laakiin waa aniga caqligayga iyo maskaxdayda waxay turjumaysa waxaan idinla wadaagayo. Okay, gabadhaas arrinkeedaan rabaa inaan ku hormaro mawduucayga. Markaa fariin Soomaali buu ku socdaa, fariinna gabadhaasu ku socdaa. Ko fariin gabadhaasi horta ku horumarinaya marka hore. Hana waa gabadh Soomaaliyeed. Halkan anigu inaan Hanay iyadaan la hadlaya inuu gaadhana waan rajaynayaa. Anigu halkan Hana kamana caayinayo, kamana aflagaadaynayo, waxaasaad samaysane kuma odhanayo, laakiin walaalay nasteexa ayaan kuu soo diraya. Okay, waana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaa. Nasteexada aan kuu soo dirayaa waxa weeye, walaalay, adiga shaqo baad apply garaysay. Aniga waa fikirkayga. Shaqaad apply garaysay aan cidina ku siin, haddana adaa isa siiyey iyadoo aan cidina ku siin. Yacni qofku waa inuu la soo baxaa wax uu leeyahay: war waxaanaan bartay, waxaanaan ku shaqeeyaa, waxaanaan qabtaa. Laakiin adaa isa shaqaaleeyey oo Somali community iska shaqaaleeyey. Adaa YouTube-ka furtay oo Soomaali usoo galay. Adaa, walaalay, arrimaha Soomaaliyeed ee weliba dhinaca ceebta ah, xasaasiga ah, albaabadooda garaacay. Okay, shaqadan adaa qabtay, walaalo, cidi kumay siinin xabiibtiye. Af kastoo Soomaalidu ku hadasho waan kugula hadlayaa. Marka maadaamood adigu shaqadan isa siisay, wadnaha aad la soo gashay iyo waxa ka dambeeya shaqada aad apply garaysay, Allah casa wajal ayaa og, isagaa wixii qarsooni u muuqdaan. Adaa shaqadan apply gareeyey, adigaa isa siiyey, adigaa meelo xasaasiya garaacay. Aabbaadan dhaafin, diin Islaam baadan dhaafin, hooyo iyo ilmaheedaadan dhaafin. Wax walba oo Somali nation aan lagu aqoonin ayaad bannaanka keentay. Fadeexad aan Somali nation lagu aqoonin ayaadna soo hordhigtay. Waxa weeyaan waxaanaa jira, waxaanaa jira, waxaanaa jira, gabadh baa sidan loo galay. Waxaad keentay inaad hooyooyin iyo aabbayaal kala furto. Waxaad keentay inay dumar iyo raggoodii kala shakiyaan. Waxay oo bulshada aad kusoo dhex tuurtay, hadday wax saxan ahaayeen oo dhacay iyo hadday wax jirin aan ahaayeen ayna ahaynba, dadka Soomaaliyeed aad bay u dhaawacday.
Diinta Soomaaliyeed, diinta Islaamka, wala horta cidina ma dhaawacdo. Anu ku odhan maayo diintaad dhaawacaysaa. Sumcadda diinta waad ku xadgudubtay, oo hadday dad kale arrimahaas afkooda ku helaan, waad ku xadgudubtay, oo dadka Islaamka o dhan baa waxaa sameeyaa nala odhanaya. Laakiin diinta Islaamka Allahaygii Allihii lahaabaa ilaashanaya. Adiga iyo kayrkaaga toonna waxba ma yeeli karaan horta. Laakiin dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii baad ku xadgudubtay, jiritaankoodii baad ku xadgudubtay. Waa haddii arrinkaad waday uu been ahaa, waa hadduu been ahaa. Intaaba adoo ku xadgudbay, geesiyad baad ahayd markaad sheegaysay, geesiyad ayaad ahayd. Anigu kama hadlaya, walaal, qofka bini aadamka ah cayna kuu soo diri maayo. Geesiyad baad ahayd, gabadh hada cadcad baad ahayd, calanka Soomaaliya eed noo soo huwatay, hooyooyin baad soo bandhigtay. Muxuu ahay, sida psychologistka aad u hadlaysay waan daawaday. Anigu kuma kulama socon jirin, laakiin intaanan clipkan soo duubin horta qofkaa tahay baan dib ugu noqdo, YouTube-kaagi waan galay, waxaad ka hadashoo dhanna waan soo daawaday. Okay, walaaley, Soomaali waxay ku mahmaahdaa: afkaagan oo ku xidha oo aan ku furin la iska goobaa la yidhaahdaa. Haddii waxaad sheegaysa ay run ahaayeen, Hanay, isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen, waxaad lacagaha lagu haystay runtooda keen. Habeen dhaweyta waxaan daawanaya iyadoo lagu waraysanayo, one single questionna kamaad jawaabine, sida qiiqaad saa u meeraysatay. Su-aal ay marka lagaa weydiiyo, D baad aadde. Jarmal maxaa ka dhacay baa lagu yidhi. Waxaad ku jawaabtay: gabadha filim baan ka qabtay, bahalkii baan geliyey YouTube-ka, ha igelin bay i dhahday. Lacagta ma laygu leeyahay, ma lagugu leeyahay, yes or no? Xataa kamaad bixin. Walaale, anigu kuma odhanayo, muxuu ahaaye, Soomaalina gambadhkeedaan ku fadhiisinaya, adigana gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya, adiga gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya. Walaalo, haddii aad dembigan gelin, isbarax, isfurfur. Anu ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyto, oo ma waxaan hadal ahaynba dadka Soomaaliyeed guryahooda ku gashay? Haddaama xafiis baad lahayd oo waa lagugu yimi, haddaama waraaqaad soo qortay, waad hadli jirtay. Ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyd. I wish in aan ka hadli lahaa meeshii, laakiin may suurto gelin. Anu ma hadlaad dhahday. Hadal baad dadka Soomaaliyeed ku soo jiidatay, qaraabay macmac baad ku soo jiidatay, waana lagu aaminsanaa gabadh wadaniyada oo markii hore khalad right wrong path haysatay, oo hadeerto dadkeedu u timid oo xijaab usoo xidhato, calankoodii huwanoo waxyaalo aan la ogeyn oo dadka hidhan ka ahaa sheegaysaa lagu arkay. Dadka Soomaaligaana waa dad masaakiina. Soomaali waa barta, waa dad masaakiina oo laga dhaadhiciyo haddii wax kasta laga dhaadhicin karo, oo very soft ah oo daacad ah. Waddankooda maadaamayna mujrimnimo ka dhici jirin, kama rumaysan karaan dadka kalena inay ka dhacdo. Ilaa hadda waxaan leeyahay weeye, albaabadiina ballaqan xidha oo dadka ha wada aaminina. Walaalay, marka waad hadli jirtee, haddaad tidhi ma hadlo, waad hadli jirto, dadkaba waxaad ugu tagtay waa hadale. Ma rabno in lagugu xadgudbo adiga oo innocent ah. Haddii aad leedahay innocent baan ahay, soo fadhiiso adigu oo waxaad tidhaahdaa: Soomaaliyay dhegayso, one by one soo dhig. Tii lacagta kugu lahayd hadday kugu leedahay soo dhig, haddaanay kugu lahayn in details baa lagaaga rabaa inaad ugu hadasho. Ma aha qof kale oo adigoo kale ahoo ku jira YouTube-ka ku jira isaguba ama Facebook soo fadhiista inuu istidhaahdo barii yeel. Arrintaasi ragaadkay kugu fogaysay. Arrinta habeenkii dhaweyta shirk lagu waraysanayay, I think waxaad ka hadasheen ood isu geygeysateen in lagu waraysto oo bari lagaa dhigo, laakiin way kugu fogeeyeen ragaadka. Anigu reer baadiye geel baan ahaan jirayoo ragaad waxaa la yidhaahdaa geela qodaxda mudda. Markaad adigu isku taagto qodaxda, markaad saa isugu taagto iyo markay saa kuu muddo way kala dheeraysaa. Saa markaad isugu taagto in dheer bay lugtaada gashaa, laakiin markay saa kuu muddo waxa laga yaaba markiiba saa lagaaga soo gooyo, xabiibta. Marka waxa weye arrintaasi kolley aniga fekerkayga dhaawacii horey dhaawac kuugu sii dartay, waayo psychologically si aad u hadlaysay iyo behaviorkaagii, answerkaad ku jawaabaysay, everything was fake, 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 fake bay ahaayeen, wax runana may ahayn. Anigu marka way dhici kartaa psychologically waxaan kugu laba arrimood baan kugu qiimeeyey. Aad baa laguu aflagaadaynaya oo laguu caynaya oo cirdigaagii loogu xadgudbay oo jiritaankaagii lagoogu xadgudbay, oo wixii aad tidhi waan ka baxay iyo adigiyo qaawan baa lasoo dhigaa. Qofka marka waxaasi ku dhacaana waxaa ka lunta kalsoonida, waxaa ka lunta wax badan baa lagugu samaynaya. Aan u jeedaa waa waxaan qof bini aadana ku dhicin oo aad u xun. Arrintaasi inay ku dhaawacday oo kalsoonidii kaa luntay, iyo in aad waxaan laguu sheegayey wax laysu geegeeyey ay ahayd oo aadan prepare ahayn. Okay.
Labadaa arrimood midkoodba arrinkaasi wax kaa soconayo, kaa gadmaya ma aha. Laakiin walaalay, waxa weeyaan, anigu runtii waan kuu damqanayaa, raallina kama ihi sida lagu jiidjiidayo. In adigoo sawir aad leedoo la qaawan la keenana kor biliseed kabays ma dheera. Xitaa haddaad khaldan tahay, waa lagu khaldan yahay in saasoo kale lagu bahdilo. Gabadh Soomaali baa tahay. Mahmakaan wax kastoo dhacay, waxa weeyaan qofka naftiisoo la gooyo baa ugu weyn wax gaadha. Naftaadoo xitaa la goo, haddaad xitaa naf goyso, dee diintu waxay kugu xukuntay baa waajib kugu ah, laakiin waajib kuguma ah in lagu jiidjiido, cirdigaaga lagu xadgudbo, adoo qaawan lagu soo daadiyo. Oo waxaad midda labaad, sawiradaa haddii aad haysatay ood ka toobad keentay, de waxaan kaa filayay inaad ka saarto social mediada oon cadowga kuu adeegsan. Inaan lagu adeegsan baan filayay. Wixii xun waa aad ka baxdo, waa laga tagaa, waa la tirtiraa. Marka hadday kuugu jiraanba Facebooka, dee you are devil person. Dee waxaas inay kuugu jiraanoo bulshadu daawato iyo inaad qofkan tahay imika iyo laba qof baa tahay. Laakiin hano, come on, raalli kama ihi anigu, ma garanaysaa? Marka walaalo, hadalkayga ha u fahmin inaan ku criticize garaynayo, laakiin nasteexa waxay iiga tahay qofku khalad wuu galaa. Arrimahan aad gashay haddii ay khalad yihiin oo ay kaa dhaceen oo wax aad khalad ahoo bulshadan aad ka gashay ay yihiin, ilan Ilaahay baa ino maanta dhaweyta waxaa tiri ihabaara. Dadkii aad ugu nuuxnuuxsaday baan ahaa inaan aad ishabaartay, anna aan aamiinta kuugu daro. Ilaahay baanan ka baryayay, waayo waa arrin aad murugadeeda ule waxa lagaa sheegayo. Haddaad ummadda ku samaysayna, dee xitaa hadday dhagax kugu dilaan ay cadcad kuu gooyaan, sumcaddii Soomaalidu ma soo noqonayso. Laakiin in Allaha qafuuru raxiim. Haddii aanad samayna, waa wax aad u khaldan, dhaawaca adiga naftaada loo geysanaya. Ma fahmaysaa, hanay? Marka isa soo, muxuu ahaayey, isbariyeel, adigu soo fadhiiso. Gabadhii shalay la hadlaysay baa tahay dadka. Gabadhii shalay dadkoo dhan maalintii soo geli jirtay saddex goor baa tahay. Maanta inaad tidhaahdo aniga ma hadlo, ma og tihiin? No, it's not gonna work. Waad hadashaa. Soomaali waxaad ku dhex gashay guryahooda oo iyagoo South Africa jooga aad Sweden u dhex gelaysay YouTube. Iyagoo Soomaaliya jooga waxaad ku dhex gashay hadal weeye. Iyagoo London jooga, adoo Sweden jooga waxaad u dhex gashay hadal weeye. Come on, talk now. Waa inaad hadashid, waa inaad tiraa, "War dhegaysta." Soomaali hal mid way ku xun yihiin, halna way ku fiican yihiin. Waa dad la dagi karo oo dagan, oo qof intuu u yimaado ilmahooda inuu iyagoo saa usoo tagan ka qaado waa laga yaabaa habacsani. Haddayse kugu soo jeetaan, waa jinac. Jinaca ma taqaanaa? Qof haddii subag la mariyo, quraanjo la dhex fadhiisiyo, ka warranta dharka laga bixiyo, midba meeshuu soo gaadhu ku qabsanaya, xitaa iyagoon ku hubin. Iga wallaan ku dhaartay, noloshay kugu dubayaan. Ku ducaysa Ilaahay Soomaali inuusan kugu soo jeedin iyagoo xun, wejigooda xun Alla kuguma soo jeediyo. Ma fahante? You're not gonna survive in this way, walaalo. Meellaba kuma dhuuman kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo weliba calool furan. Inaad tidhaahid, "Waryaara, dhegaysta, anigu waxaan view baan ku raadinayay, cidna ma arag, cidna ma maqal, waxna idinkama fuulin, waxna idinkama iibin, kaliyana ma cunina, iga taga oo idaayo, i cafiya." Way ku cafinayaan, waa dad calool fiyow. Inaad wixii oo cad keentid oo tiraahid, "Walaalayaalow, muxuu ahaayey, anigu waan khalda, muxuu ahaayey, khaladkan waan arkay, waxaanu ahaa, waxaanu ahaa." Yacni you promoted yourself. Lacag baad ka ururisay, kanaad yeeshay. Hooyaad leedahay ilmaheedii ma tarbiyay taqaano. Who do you think you are markaad leedahay hooyadu ilmaheeda ma tarbiyadayn taqaano? Annaga ilmihii markiiba waa arko, waa isfahanay. Oo so what? Ilmuhu dee haddaad doonayso bannaanka inuu ku cayaarad hooyadii ka fidnayso, that's what the babygu rabo. So haddaad ku tidhi ilmaha ma aha in gurigiina lagugu yeedho, xaq baad u leedahay inaad cayaarto, straight away he will understand you. Weliga adigoo gabadh yara bannaanka ma u cararta oo inaad soo cayaarta ma rabtaa? Labada kamood baanu gacmaha ku qaadi jirnay, afarta xaafadoodna inaanu kasoo jawaab jaanu doonayna markaanu yarayn. Haddii qof bannaanka istaago idhahdo, "Hooyada maxay kuu dilaysaa?" ha u tegin. Dee qofkaas alla habaryartani fiicana, qof walba wuu daba dhiganayaa, saaxiibay. Marka waxaan justification ahayn justification ha ka dhigin. Soomaali culimay leedahay, waa dadka leebariina, iyagoon wax qorin waxna akhriyin bay caqli iyo fikrad fiican leeyihiin. Ma aha dadka hurde ee nationada kale oo kale, ma aha dad la abuse gareeya, ma aha. Hadday kugu soo jeestaan, waxaad kaliya oo ku dhex joogi kartaa oo sumcaddaadii kusoo celin kartaa one of the two: inay ku cafiyaan iyo inaad wixii aad gashay adigu isbari yeeshood. Labadaa un adu kala bixiso magacyo, laakiin ma aha wax loo mala'siin karo. Even though ay qaar ku waayaan, meeshaa tagtaba alla waatantii baa ku hortaalla. Sida tukahay kugu ciyayaan, sida tukaha ayay kugu ciyayaan. Ma fahantay? Hanaay, isbari yeel, soo baxanoy. Weliba waxa weeyaan, haddii aad maanta la timaado wax la garto, dee da waxa weeyaan waanu iskaa garab taagaynaan, waxaanu leenahay, "Hooy, hooy, ka hadha."
Ilan gabadhu qabiil kale yeelan mayso, qolo kalena yeelan mayso, nation kalena yeelan mayso. Soomaali bay ka dhalatay. Samaanteed iyo xumaanteed Hana waa Soomaali baan leenahay ee ha loo dhibriyo. Laakiin inaad wixii hore, burushkii hore burush kusii darsatid, Soomaali wallaahi siraan ka haayaa, so hadalkan kaa diidaa saasa. Soomaali sir badan baan ka hayaa. Na qof kastaa ceeb wuu leeyahay, ceebta dadka adaa baadhbaadho lacag ku raadiyey Hanay. Soomaali nation aan ceeb lahayni ma jiro. Ceebaha dadka albaabadoodana adaa garaacay. We don't want dadka in naloo dhaafo. Ma fahantay? Haddii la hadlo, heedhe saaxiiba, intaanan xooggayga wax ku xoraynin, afkayga wax ku xorayn karaa anigu. Dadka Soomaaliyeedna inaad tidhaahid ceebahoodaan hayaa, ceeb maanta taadii baa taalla, muxuu ahayey, bannaanka. Soomaali hooye iyo aabba miidhan weeyaan, wiil iyo walaal weeyaan, gabadh iyo abtigeed weeyaan, ceebna ma laha. Markaad leedahay ceebtoodaan hayaa, adaa raadiyey ceebta oo lacag ku raadiyey. No way. Waxyaalahana waa kaa qaadanayna, waxna lagaama qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed ceebtoodaan hayaa waa wixii lagaa raacay, wixii lagaa raacay weeye. Hana kuulamay talin dadkii aad la tashatay, may kula talin. Because markaad tidhahay Soomaali ceebteedaan hayaa, am one of them. Soomaali baan ahay, carruurtayduna waa Soomaali. Ma fahantay? This is my duty inaan Soomaali difaaco. Soo markaad tidhaahid ayagoo markii hore ceeb kugu haystay oo gabadh iyo aabaheed baa isfuulay aad tidhi, oo muxuu ahaa diinta Islaamkuna bartay, walaalka walaaluhu xataa isuma hamoodaan wiil iyo aabi gabadhiis daaye, haddaad dhahdid maanta, muxuu ahayey, Soomaali ceebteedaan hayaa, dee you threaten on us. Mana kaa yeelayno, saaxiib. Qualificationkaaga ani maanta haddaan idhaahdo caafimaad baan sharaxaya, qualified baanu ahay. Googleka igeli magacayga saddexaan haddeer, idinkoo dhan wada geliya. Waa qualified nurse, London bay degan tahay, jaamacaddaasay ka baxday. Caafimaadkan doona haddaan soo dhigo maanta, qof igu qabsan karaa maad dhiganin ma jiro. Psychologist baad cayaartay, ma fahantay? Hay-ad baad noqotay, NGO oo dadkan caawiyaabaa tidhi. Psychologist baad iska soo dhigtay Hanaay, muxuu ahay, wadaad baad iska soo dhigtay Hanaay. Wax kasta Soomaali waa toob kasta waa usoo gashatay. Ma fahantay, saaxiib? Haddaad soo gashatay khalad waad geli kartaa, absolutely. Laakiin maanta marka lagu yidhaahdo waran inaad tidhaahid Soomaali ceebaan ka hayaa, ma og tahay, oo aad tidhahdo, la yidhahdo waa la bajinayaa, no, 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 no. Albaabka anagaa taagan, saaxiib. This is a Somalian door. Anagaa taagan. Ciddaanu ka furnaana way soo gelaysaa, ciddaanu ka xidhnaana waa laga xidhaya hadday saa noqoto. Mana ogolin, ma fahantay? Dulmi in lagugu sameeyo wallaahi ma ogoli. Aad baan uga gubtay sawirad qaawanta haddii lasoo dhigo, waanan karbaashi doonaa, waad i dhegaysan doontaa. Ma fahantay? In adiga lagu dulmiyo ma ogoli. Yaa imaa shicibka Soomaaliyeed in la dulmiyo ma ogoli, in lagu joogsadana ma ogoli dee. Ma fahantay? Damiirkaygaa isiinaya taa inaan diido. Adoo shalay lagugu haystay hooye iyo ilmaheed inaad isku dirtay, adoo shalay lagugu haystay aabbe iyo ilmihii inaad tiri, muxuu ahaayey, way iskoreen, adoo shalay waxaad soo dhigtoo dhan aan daawaday, haddaad maanta kusii dirtid ceebihii minaan hayaa, markii lagu yidhi naqanci gabadha yare 23 jirkii ooyeysa even, muxuu ahaayey, waxaas de waxaasi ma soconayaan walaale, kaama soconayso Hanaay. Isbarax, isbarax. Waxa weeyaan, war waxaanaan galay dheh, war waxaanaad ii sheegaysaana run buu ahaa dheh. Liq, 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 liqi waaba xigta. Ma fahante? Marka taa horta Hanay adaa iskale, taa adaa iskale, jawaabteedana saaxiib soo bixi. Laakiin qaladkii hore qalad ha ku sixin. Wax privatekaaga adaa leh. Haddaad tiraahd private lifekayga ma soo dhigayo, laakiin Hanay, waxa weeyaan waxaad tiri private lifekayga soo dhigi maayo. Ma fahmaysaa? Private lifekayga ma soo dhigayaa tidhi, carruur baan leeyahay ma soo dhigayaa tidhi, good. Nin baan leeyahay ma soo dhigayaa tidhi, waa sax, waan kaa ogolahay anigu, I agree with you. Why baad usoo dhigaysaa hooyo Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed privatekooda nolosha markaa? Why? Tis macnihii bal feker. Reer Soomaaliyeed baad soo dhigaysaa, hooyaad ilmaheedii iyadii isku diraysaa, ilmo yaryar baad waraysanaysaa, waxaad leedahay aabaheen baa ikoraydhaha, sidanaad yeelaysaa. Why baad privateka ceebta dadka taadana u qarinaysaa, dadka Soomaaliyeedna usoo dhigaysaa? Why? Ma iiga sheekayn kartaa? Guurkii baad gabdhihii u qoonsatay oo markii la yidhi carruurtooday fuulayaan baad raggii dumarkii saa isaga hor keentay. Ma fahantay? Aabbahoyaashiibaa ilmahoodii baambarka ka bedeli waayey oo la yidhi naarmuu odaygu muxuu ahaaye si kale noqdaa. Ma fahantay, saaxiibey? Haddaad adigu ceebtaada iyo personalkaaga u diiday social mediada, why baad qoys Soomaaliyeed tiisa usoo dhigaysaa markaa? Waayahay, why baad u leedahay ceeb baan idinka hayaa, sir baan idinka hayaa? Taadii haddaad asturatay, why baad mid kale u faadhfaadhaysaa markaa? Bal iiga soo jawaab. Wow, this is very clever. Waxaad leedahay it's the same time baad waxaad leedahay anigu social mediada ninkayga ma soo dhigayo, Anigu social mediada ilmahayga ma soo dhigayo. And you following another families ceebtiisa inaad soo dhigto, ood hooyo Soomaaliyeed kaga oohiso, ood hooyo Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood abba Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh wiil Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh Soomaaliyeed kaga cadhaysiisid. I know what you did when you were in London. Ma fahmaysaa? Waay baad ceebta dadka u raaraadinaysaa? Marka waxaad soo sheegto o dhan waa ceeb. Waan ku daawaday, 3 cashaan kugu maqnaa. Waxaad soo sheegtay waa wada ceeb. Aniga sidanaa la ii yeelay, haye habar yaro. Aniga sidan kalaa la ii yeelay, haye. Anna sidaanaa la ii galay, haye. Waayahay, adiga markaa dadka ceebtooda markaa raadinaysid, yaa kuu siiyey sharci? Taadiiba waa adiga qarsadaye. Hanoy, hano, wax ma kuu sheegaa? Laba goor fikir. Stresska yuu kaa tanbadin, xabiibtii. Ma fahantay? Si fiican maskaxda uga shaqaysii. Haddaadan doonayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aad ceebaha dadka doondoonto, anigaa ceebahaaga doondoonaya. Qof bini aadana ceebtiisa haddaad qariso, anigaa 12 ceebood kuu qarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu baray. Maanta waxa kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin kuugu soo digaafayaan oo sawiradaada u wada sitaan oo saa lagugu duulinayaa waxa weeye ceeb Ilaahay ugu talagalay in la qariyaad bannaanka keentay. Adna waa lagugu soo saliday dadkii haddaba imika. Soo ma fahmin? Markaa walaaley, ceebaha dadka haddii la doonayo in la aaso oo aadan taada rabin, inaad soo figtid may ahayn. Ma garanaysaa? Waxa weye, maantana anagu waan ku beri yeelaynaa. Haddii aad beri tahay, dadka inay kaa hadhaana weeye, inay ku xumeeyaanna. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, jiidjiidkaaga wuxuu noo tarayaa ma jirto. Laakiin waa inaad caqli ku dartaa waxa aad leedahay. Privatekaaga hayso, waxaaga hayso, laakiin sanduuqyadii aad adigu soo gaday ee aad ceebta dadka ka buuxisay ee aad YouTube-ka ku gurtay ee aad muxuu ahaaye adigu geesiyadda ku ahayd, maantaa lagaa rabaa. Luuqluuq maro waxaa marka maxay odhan jireen? Laasim laamigaas imaanaa layskama cafinaya day. Taasaan kaa odhanaya horta walaalay, adiga hadalkaagii baanan kaaga wada jawaabay adigu aad tidhi. Ma fahmaysaa? Maalintii dhaweyta London baa timid, dukaan ku yaalla Streatham baa tagtay, gabdho Soomaaliyeed baa sheekaystay. Adigu waad la joogtay, shaqana kumaadan lahayn. Guri aad ku soo degto reer Soomaaliyeeda weeye. Wax allaale wax dhiba oo arrintaa adigu shaqo kumaad lahayn bartaa ka dhacday, laakiin khaladkaad ku lahayd ee lagaa qabtay gabdhaha Soomaaliya isugu kaa tageen baan kuu sheegaya hanay. Wax saxanna ma aha. Ma fahanti? Gabdhihii arooska tegey oo arooska habeenkii isu raaceen, gabadh baa qaaday gabdhaha. Markii arooskii dhammaaday, gabadh baa gabdhihii qaadoo lift siisoo tiri: "Meel baan idin geynayaa." Gabadhuna new driver bay ahayd. Ma fahmaysaa? New driver bay ahayd. Gabdhihii ay qaaday gabadhii waddadii bay kala luntay. Waddadii markay kala luntay, xaafaddii lagu tegi lahaa 20 minutka waxaa lagu tegay one hour. Waxaa lagu dhahay: "Hanoy." Aroortii bay gabdhihii sheekaysteen: "Alle xala waa lunno, heblaa nala luntay." Alle heblahaa marna waa driver cusub, haddana wayba yar hinaadsan tahoo odaygii baa la guursaday, xoogaa miskiintu way wareersan tahay. Maxaad ku jawaabtay? Adarayska naagta isiiyey telefoonkeeda, ilmaha ma hayn karta mar haddii ninku la guursadaye. Oo yaa ku yidhi adiga xukuumadda noocaasa samee hanay? I know, London bay ka dhacday. Ma fahantay? In yar baanan ku sigtay albaabka kub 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 inaan kuu soo siiyo oon ku idhaahdo adigu dowladee baa kugu shaqaalaysa inaad tan samayso. Laakiin good point, gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha joogay geesiyiin bay ahaayeen, geesiyiin. Saasaa laydinka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Oo naayaa baa la yidhi, saaxiibey, sheekada yada ha ka dhex faa'iidaysanin. Gabadhan iyo gurigan iyo reerkan miyaa taqaanaan ka hadlayno? Maya. Annaga miyaadna taqaanaa? Maya. Reerkan miyaa taqaanaa? Maya. Maxaa kaa gale wixii isguursaday? Naafkaaga xidh baa la yidhi. Halkaasay kaa saareen, waan ku ogahay walaalay macaanay. Marka waad fogaatay, you gone too far. Ma fahantay? Maanta marka inaad jawaabtid baa lagaa rabaa, inaad jawaabtid ayaa lagaa rabaa. Saasay tahay. Wasiirka qoyska iyo qabanqaabada iyo wixii muxuu ahaayey carruurta hayn karin iyo wixii hayn kara, adi shaqadaada ma aha. Dowlad inaad assessment lagu kusoo sameyna cidmay ku dhihin. Laakiin waxaan ku leeyahay inaan kugu fogaado ma rabee. Hano isbari yeel, annaguna waan kugu dadaalan inaan ku bari yeelno. Mana xuma in qofka la bari yeelo oo waxa lagu samaynayo hadduu khalad yahayna laga qabto oo Soomaali laga celiyo oo la yidhahdo jooga oo waa khalad. Haddaad adigu muxuu ahaayey aad samaynaysidna ood adigu khaldan tahayna, dee adiga lagu yidhaahdo wixii ay khaladka xaq u leedahay ha lagu qaado. Hadalkaaga intaasan kaga baxay.
Dadka Soomaali baan sheegayaa marka, dadka Soomaaliyeed ee Hana iyo arrinkeeda. Soomaaliyay, Hana markay idin lahayd, muxuu ahaaye, war baan sidaa, idinkaa kow ka lahaa. Intaasoo sannadood ayaad Hana daawanayseen. Meeshay maanta gaadhayna idinkaa gaadhsiiyey. Ma garanaysaa? Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba, ma aha waxaa ka socda bulshada social mediada wax saxan ma aha. Wiilka Soomaaliyeed oo rabo gabadha Hana inuu ceebteeda soo gudbiyo iyadoo qaawan noo soo dhigayow, adigu waxaad leedahay Hana ku xumee, laakiin dhaqankeenna iyo diinteenna iyo ilmaha dhallinyaradoo daawanaya ma ka fikirtay? Waxa aad ummadda indhahooda soo dhigaysid, walaalow, ma ka fikirtay? Gabadhan haddii aynu maanta khalad ku hayno oo ay khalad samaysay, laba mid inaynu yeelno. Khaladkii oo cad haddaa haysaan, gabadhaa in lagu caddeeyo, la yidhaahdo khaladkaasaad gashay. Dee waddan lawless ma joogto, sida Soomaaliya oo kale aan sharci ka jirin ma joogto. Swedish gabadhani weeye, si sharciyaysan baa loo maxkamadayn karaa qofka, la odhan karaa waxaanuu sameeyey qofka oo la keenaa, adoon caayin oo cirdigiisa ku xadgudbin oo isagoo qaawan laalaadin ayaa la keenaa oo lagu kala baxaa. Hadday tahay waa la yidhi iyo kutiri kutaana, dee walaalayaal, waxaa fiican inaynu wax la hadhno. Soomaaliyey, ha noqonina marna inaad sii jeedaan oo sida maroodiga dhingada wacdhe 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 laydinku siiyo oo aydan waxba kala ogaanin. Marna dadka inaad saa ugu soo shamuumtaanoo sida quraanjada qofba meel qabsado ma fiicna. Qofka waxaa fiican hadduu dambi galo, dee sharci buu leeyahay. Diinta Islaamku sharci bay u samaysay qofka lagula dhaqmo. Hadduu xataa qofku qof dilo, neefkaynu qalanayno, diinteennu sharci bay u samaysay ah markaad mindida lisaysid ka qari, ka qari mindida. Diintu xanuunka iyo jiidjiidka iyo xoqitaanka iyo xanafta way diiday. Walaalayaalow, inaynu isu tudhnaa fiican. Gabadhan aynu samayno inaynu haddaynu wax cad hayno sharci cad ku kala baxno. Ma garanaysaa? Hana waa Soomaaliyeed. Cadowga kale, ummadda kale haynoo jabinina. English baa kusoo qoraysaan, muxuu ahay, barrita ka maalina Carabaa akhrisanaya, Afghanistan baa akhrisanaya, Bakistan baa akhrisanaya. Wixii hadday cad yihiin, cadow baynu leenahaye, hadday cad yihiin si sharciyaysan oo dowladaysan, Hana wax cad baynu hordhigaynaa, looyaraa qabsanaynaa, coleley gabadhaan waxaanay samaysay. Waxaad leedihin anigu ma ogi, beri baan ka ahay. Gabadhaa maanta odhan maayo dembigaasay gashay, waayo ma arkin. Maadaamoonan aragna, Ilaahay qiyaamaha iisoo taagi maayo, odhan maayo Hanaa dembigaasaa gashay. Wixii dadku yidhaahdeen un baan u sheegaya Hana. Waxa bulshadaasi waddo weeye. Hana hadday dembi gashay, waa la yidhi laguma socdee. Aynu haddaynaan ka samraynin dadkan yowyowla hele, kaasay igu samaysay, kaasay samaysay, kaas soconayso. Qofka bini aadamkaa dad baa dhalay, hooye iyo aabba Soomaaliyeed baa dhalay, wiilal iyo gabdhay la dhalatay, reer Soomaaliyeed bay ka dhalatay. Inaynu isqiimaynaa fiican. Dad baynu iska dilnaa, dhaqan baynu ku xallilanaa, mag baynu kala qaadanaa, wax kastaynu samaynaa. Soomaaliya dhaqanka yaan laga tegin, gabadha sida ha laga daayo. Wixiinu waa marada ka dhig oo gowrac ka bixi iyadoo nool oo dabadna bannaanka ka laalaadi. Waxaa wadaan waa saa. Waxaas gabadhu ma istaahisho. Xaaraam, xaaraam caleyk Soomaaliya, waxaasi waa xaaraam. Yaan la isku talax tegin. Haddii qofku uu dhibaato galo sharciga diinta Islaamka, dee walaalayaal, yaynaan u dhaafin. Hayoy, kan layey, kanayaay, celiyaay, qabtaay, waa kaneey. Yes, yes, yes. Hadduu qofku bulshada wax ku hayo, dhibaatadu jirto oo wuxuu cad yihiin oo la sameeyey oo aynu markhaati u hayno, aynu u ururino. Waa la yidhi, oral community baynu nahay inagu. Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, yaynaan dabagelin. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo wax kasta evidence-ka ururiya. Waa kan, adiga ma kugu dhacday? Haa, ma soo caddaynaysaa? Dadka waraystow ee gabdhaha soo wacayeenow, ma caddaynaysaa? War ma wax lagu hadlaa? Shan carruur iyo hooyadood baa maqan oo Hanaa loo haystaa, hooyadoodii maqnaa iyo reerahoodii. Hadalka layskama yidhaahda dee. Garanaysaa? Hana qabiilo Soomaaliyeed bay ka dhalatay, ma garateen? Hadday carruur qalatayna qabiiladaynu magta ka doonaynaa oonu odhanaynaa gabadhu carruurtanay qalatay, laydinkaa yidhiye, anigoo idinma lihiye. Laakiin sidan aad samaynaysaan wax ummadda Islaamkaa iyo dhaqankeenna suu u hagaagsan maaha. Oo haddaan khalad idinka galo, masaasay igu samayn lahaydeen? Subxaanallaahi waxayilada Ilaah haygu kiin soo jeedin xumaantiinna, wanaaggiinan Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala. Waxa ka tegi maysaanba. Waxaan maqli jiray qofkaasi markuu muxuu ahay xumaan wado, waa carabka lo'duu wataa, lo'duna markay cawska daaqayso waxba ma reebto.
Ma garanaysaa? Soomaalidu hadday ku xumaansadaan, waaba lo'da carabkeedii bay wataanba, meel walbay marinayaan, waxba ma reebayaan. Walaalayaalow, gabadha intaa u tudhiin waxaad samaysaan, intee wax u haysatee caddaynta haysaay, ilan carruurihii dad baa dhalay hadlayey. Qasab hooyo kasta ilmaheedii way taqaanaa. Dad baa dhalay ilmihii hadlayey laa aabbaa i koray ifuulay, dad baa dhalay oo cidlo kamay imanin. Darbi lama wareysanaya, wixii la wareysanayay dad buu ahaa. Dadkii iyo wixii inta laysla raadiyo, gabadhii haddaa xumaan ku haysaan oga, laakiin waxaan la walqinayo sawiradan qaawan waxa aad samayn. War ma layla socdaa? Connectionkiiba isgooyeyba. Hallow, ma lay maqlaa? Soomaaliya ma joogtaan? Xaggayga wuxuu istusay inuu go-an yahay.